هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد.
Waa munaasibadda qalinjabinta xufaadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay markaska Al Anwaar iyo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasibadan isa saaran oo lagu abaalmarinayo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay markaska Al Anwaar iyo ardayda kale iyaguna kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday markaska Al Anwaar ayaa munaasibadani waxaa loogu qabtay ardaydani hoolka shirarka ee xaafadda Sheekh Sancaani. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarayso loo soo agaasumay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira waalidiin, culimo awdiin, ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaska Al Anwaar ayaa munaasibadani waxay ku bilaamatay jawi aad u qurux badan. Waxaana ugu horeynba munaasibadani furay maamulaha guud ee markaska Al Anwaar ee xaafadda Sheekh Sancaani, Macalin Maxamed Daayir Xandulle, waxaana ka warbixiyey maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan ay maanta ka qalin jabinayaan ardayda baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba hadafka dheer ee uu u damacsan yahay sidii uu xaafadan uga dhisi lahaa, islamarkaana u soo saari lahaa da'yar baratay aqoonna u leh Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hambal iyo hambali ayaan leeyahay ardaydeenna inoo qalin jebisay xafladdii sana dugsiyeedka. Ardayda Qur-aanka dhammaysa waxa weeyaan waa shan arday. Ifaadooyin baa ka mida la bixin doono, jawaa'istii ardayda kaalmaha galay oo iyaguna sana dugsiyeedkii imtixaanaadka, imtixaankii weynaa ee sanadkan. Madrasadu maraaxishay soo martay, madrasaddu waxay furan tahay 3 sano qariiban. Saddexdaas sano waxa weeyaan markii saddexaad ee xaflad aan qabano, tana ku saddexa. Marka waxaan leeyahay kulliba hadal badan ima banaaneed, martidii bay noo joogtee, martida iyo ardayda iyo jawaa'istoodii ayaan bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Ardaydii aadka u qiimaha badnaa ee kala duwanaa ee aqoonta kala duwan ka bartay markaskan Daar Al Anwaar ayaa iyaguna bandhig cilmiyeed aad u kala duwan oo si farshaxan leh u soo bandhigay, kuwaasoo ku soo bandhigay gabayo, qur-aan iyo weliba anaashiid.
Cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan uraashay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way raacday raacday.
Waa dad yahow, sidee weeye? Diinteennu sidaa maaha, bidcadiin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mowtulnebi kufaa maaha, timo oo la sii tiistiyo tusbax qarax ka sii maaha.
Inamow sidee weeye? Diinteennu sidaa maaha, silsilad qoorta sudha maaha, hadba gabadh salaan maaha, garhka xiir xaraga maaha, surwaal sii dhacayo sunnadii khilaaf maaha.
Dumaryow sidee weeye? Daacaddii rasuulkeeniyo diintaadu dayac maaha, dibadaha warwareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xirfad gaalo bara maaha, xijaabkaaga xoor maaha.
Waddadiyow sidee weeye? Diinteennu sidan maaha, beenta caado ka dhiga maaha, runta dabada geli maaha, akhlaaq kibir ka dhiga maaha, baadilka lagu xadagoodiyo xaqa dabada geli maaha.
Halbeegsanayow Horaanu marnay hurdada waan kasa cidnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaha hore hamoogane hore u soo gaadhay, hamoogane hore u soo gaadhay. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiyo haw lahoydilo. Anwar bay ku hootay heegadiye, Anwar bay ku hootay heegadiye.
Qaar ka mida waalidiintii iyo mas-uuliyiintii aadka u qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay, isla markaana lagu talagalay inay dardaaran ay u soo jeediyaan daayarta baranaysa Qur-aanka Kariimka, ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin leh u soo jeediyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagayo weliba waalidiintoodaba, inay u dhabar adeegaan isla markaana ay bartaan Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, micnihiisa iyo weliba dhuuxitaanka ku dhaqankiisaba. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Wax la barto, wax laga shaqeeyo, waxa ugu fadli badani waa Qur-aanka weyn. Waxaynu ku farxaynaa carruurta aad adiga Allah kaa beeray inay bartaan oo ay wax dhigaan oo ay sii dhigaan Qur-aankii. Waynu ku wada farxaynaa. Taasina dadaal badan bay inooga baahan tahay. Waalid ahaan anigoo u hadlaya waxaan leeyahay oo aan idinku yaro celinayaa, dad badan baan nasiib u helin inay wax bartaan oo xaafadda jooga, kuwaana maaragtay in loo kaalmeeyo. Culimmada macallimiinta dhigaysa madaraaristana in laga warhayo, in laga warhayo, in laga warhayo ardayga iyo macallinkaba in laga warhayo ayaa waalid ahaan ina saaran.
Waxaa idinku fadli badan oo idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, man tacallama alqur'aan ee wacallamahu, haddana sii bara. Saasuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa ah. Waxaan arkaynaa xadiisku muu kala sheegin rag iyo dumar, manuu kala sheegin sagiir iyo kabiir. Waa qof allo qofkii Qur-aankaa barta ee ummadduun sii bara, ha yaraada ha weynaado, rag iyo dumarku doona ha ahaado, ayaa idinku khayr badan baa la leeyahay dad yaha. Dee waxaan raadinaynaa adduunkan loo joogaana waa khayrkaas. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, inaan khayrkaa ka qayb qaadanno oo dhammaanteenba qofba wuxuu ka qaataba, maadaama uu yahay Qur-aanku waxayna raacaya ee qabriga inala gelaya ee jidka siraad inala maraya ee aakhira qofka waxa weeyaan darajaadka u sarreeya geynaya, inaan lala simin wax yaroo maalimo intaad adduunka barbarato oo wakhtigu kaaga dhaco, laga yaabo adduunkaba inuu kaaga hadho. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, ardayda waxaan leeyahay ha ku dadaalaan arrintaas. Khayrkaas siday maanta firaaqadaa u hayaan u hayn maayaane, ha dadaalaan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadda, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu boobay islamarkaana la siiyey ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay, islamarkaana muddo sannada ahba u soo dhabar adeegaysay sidii ay u dhammaysan lahaayeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad. Sidoo kale iyana waxaa madasha lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Daar Al Anwaar. Sidoo kale ardayda wax ka barata markaska Al Anwaar ayaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan iyaguna dhankooda ku maamuusay macallimiintoodii iyo weliba maamulkoogii aqoontan soo baray, islamarkaana dadaal joogto ah soo geliyay sidii ardayda ay jahliga uga saari lahaayeen. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.